Waddankaa leedahay waa taqaanaa, Soomaaliya la dhahaa. Laakiin Soomaaliya intaa kasoo tagtid oo waddamo kale aad ku faantido, maaragtay, maanta horumar ay samaysteen dadaa dhistay. London dadaa samaystay, Baris dadaa dhistay, Nairobi dadaa dhistay. Marka walaalayaal, annaga maxaa noo diidaayo qabiilka intaan ka tagno, midnimadayna aan ka shaqayno? Maxaa noo diidaayo? Marka taasa su-aashaas ayaa rabaa dadweynaha iyo dhallinyarada mustaqbalka jecel oo mustaqbalkoodii godka ku dhacaayo inaa aniga aan weydiiyo. Waxaa noo diidaya ma laha. Qabiilkan ha laga tago, qabiilaa noo diidaya oo keliya. Qabiil kastaba wuxuu rabaa inuu qabiilkiis uu ku faanuu rabaa. Annagaa xub badan, annagaa saana. Maaragtay, markii oo khawaarijta lala dagaalamayo, qabiil kastaba hubuu soo bixina, wuxuu hub haysta maaragtay. Haddii oo maaragtay la baxana ama maaragtay la aamusana, qabiil kastaba hubkiisu qarsana, hoostuu gashana. Khawaarij qof la dagaalamayna ma lahan, qof horumar ka shaqaynayna ma lahan. Wixii waa kan waa la taagan yahay. Haddii laba qabiil, laba qof ay istaabatana, qabiila laiskugu faana, hubkiya lasoo baxsana, waa laisdhamaynaa. Waad aragteen waxaa ka dhacayo Dinsoor.